Howshan oo ah mid indhaha loogu fiiqayo ku dhowaad 20 ruux si mutadawacnimo ah ayaa fulinteeda waxaa iska kaashanayay dhallinyaro lagu magacaabo ka hortagga qabyaaladda oo ku nool dalka Ingiriiska ee isbitaalka Abubashiir ee magaalada Muqdisho. Cabdixamiid Aadan Maxamed oo wakiil u ahaa dhallinyarada ka hortagga qabyaaladda ee howshani fulinteeda soo diyaariyey ayaa sheegay in ujeeddadooda koowaad ay tahay caawinta dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka hadlay sidoo kale tirada dadka ka faa'iidaystay tabarucaadda indhafiiqa ah oo ay maanta sameeyeen.
Oo ugu talagalnay in loo sameeyo dad masaakiina tabarucaad indhafiiqis ah, dadkaasoo guud ahaan tirada ay ugu talagaleen ururka la dagaalanka qabyaalada ee fadhigooda dalkaasi Ingiriiska waxay gaaraysay ku dhowaad ilaa iyo 25 ruux oo loogu talagalay in loogu sameeyo tabarucaad indhafiiqis ah. Waxaa guud ahaan halkan medical check up loogu sameeyey tiro gaarayso 18 ruux, kuwaasoo oo maanta operationkooda halkan lagu sameynayay. Waxaa operationka lagu guuleystay indhaha loo fiiqo, siday dhakhaatiirta ay sheegayeen, 12 ruux, halka lixda kaleeto indhahooda ay ku jireen biyo aysan suuro gelin in fiiqitaan loo sameeyo, balse la siiyey daawooyin kaalmooyin ah. Tan kaleeto waxaa soo hartay tiradaasi guud ahaan toddoba ruux. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda, hadduu Ilaa idmo, in iyakan loo sameyn doono qaliinkaasi deg dega ah.
Agaasimaha isbitaalka Abubashiir, Cabdulaahi Xuseen Cabdi, oo ah goobta qaliinkan tabarucaadda indhafiiqa ah lagu sameeyey, ayaa sheegay in bukaanadii u baahnaa ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana waxa uu sheegay in howshan ay ku fududaatay iskaashi dhex maray dhallinyarada kahortaga qabyaaladda iyo isbitaalkan.
Loogu talagalay hawsha u fuliya. Maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan qalliin u sameyno ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo indhaha loo fiiqaayo oo wax dhaqaalaha oo la weydiiyey aysan jirin, taas oo ay fulinayso hay-ad isbiirsatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbada jira iyo qaarkood waddanka jooga, iskuna biirsaday inay bulshada wax u qabtaan, lana magac baxay Ururka Ka Hortagga Qabyaaladda.
Bukaanadii ka faa'iidaystay howshan indhafiiqa ah ee loo sameeyey ayaa u mahad celiyey dadkii howshan soo qabanqaabiyey, maadaama ay fursad u siiyeen in si lacag la'aan ah indhaha loogu fiiqo.
Ilaaha mahadle, laakiin inama almu'minuuna ikhwatun uu Ilaahay yidhi, inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadkaas mu'miniinta oo walaalahayna oo noo soo deeqay ajir badan Allah siiyo, waana ku mahadsan yihiin. Mahay ka soo qaadeenna beddelkooda khayr Allah siiyo.
Magacayga Madiine Maxamed Kanaa la yidhaahaa. Muddo badan inta indhaha ka dhacsaneed waa iska dhibaataysanayn, waana sugayn. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, hadda maanta waa helnay. Maxay aheeday, waanu ku faraxsannaha. Maxay aheeday, waan in kaaga mahad celiyeynaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.